Midkaan xuna ina Farmaajo constitutionka Maraykan buu ka tegey. Constitutionka Maraykan intuu bartay, haddana xanjada ku noqday magaalada Muqdisho. Haddana xanjada ku noqday magaalada Muqdisho. Muxuu yidhi? Rooble yaan la iga taaban. War ii sheergareeyo. Muxuu yidhi? Rooble yaan la iga taaban. War horta adduun waa tagtay. Adduun wax la yidhaahdo way tagtay. Soomaalinimo wax la yidhaahdo way tagtay. Nabadii way dhaqaaqdo, way durugtay. Waxa weeye annagu gooraan heer gaarayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nobody can know it. Gooraan ka baxayna cadaabtan aan ku jirno, nobody can know it. Gooraan ka baxayno dibindaabyadan aan ku jirno, nobody can know it. Gooraan ka baxayno xuduudadayadii saa loo haysto, dhinacna Etoobiya naga haysto, gusna la daba taagan yahay, dhinacna ay Kenya naga haysto, Uhuru Kenyatta gusna la daba taagan yahay, oo halkaas waxaan ku yidhi baddayadii annaga naloo carab caddaynayo, baddayadii nus loo gooyey. Wacalaykum asalaam Maxamed, soo dhawow. Soo waxaa garatay maahan khaa'iniintan Soomaaliya haysta ee wada caloolaha waaweyn leh oo wada jaakadaha waaweyn leh oo najiskaa wada uurbuurka Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo diray, gooraan ka xoroobayno Ilaahay baa og. Wallaahi bilaahi tallaahi, annagu haddaanan isku laaban. Rooble iyo Farmaajo way heshiiyeen oo Rooble iyo Farmaajo, boqorow, Ilaahay baa boqor ahay, goormay dagaalsanaayeen? Soo waxa maanta annagana haysta maahan, in adeerow, in adeerow. Soo waxa hadda maantana haysta maahan. Goora annaga ka baxayna fidnadan ma garanayno. Waxa weeye soomaalinimadu ha shaqayso, islaantinimadu ha shaqeeyo. Rooble iyo Farmaajo weligoodba saaxiib bay ahaayeen. Ilka abeeso hoos bay ka xiriiraan, hoos bay sheekada iskala wadeen. Meeshaan Soomaali baa la jaha wareerinayaa, meeshaan Soomaali baa lagu dheelayaa. Meeshaan Soomaali baa la jaha wareerinayaa, meeshaan Soomaali baa lagu dheelayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, nin daacada inaadan arkaynin, nin xalaala inaadan arkaynin, wixii wada gaajada ahaa. War anugu eraygan ka soo baxay oo reer Puntland maantay ku dhawaaqeen aad baan u taageersanahay. Nin qurbe ka yimid iyo habar baalal waaweyn oo qurbe ka timid yaan riyaalna lakugu dhiibin. War reer Soomaaliyow, nin qurbe ka yimid yaan riyaalna lakugu dhiibin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qurbihiiba intay ku dhargeen, ay ku bateen oo ku ballaarteen, way wada waalan yihiin. Haddana qurbaha kuwa ka tagay maxaa kuu dheer? Wallaahi bilaahi tallaahi, warqaday wada wataan, warqadihii waaliday wada wataan, warqadaha waaliday wada wataan, warqado jaallaa iyo warqado gaduudahay wada wataan waali ah. Markaasuu Soomaaliya intuu tago buu dadka masaakiinta wuxuu le, "Qurbaa ka imaaday, shahaada PhD baan wataa." Been bay wataan, been bay wataan. Qof qurbe ka yimid yaana lakugu dhiibin xil dambe. Isbisiina Allaha ka dhigay yaana lakugu dhiibin. Dadka qurba joogta ee qurax joogta ee waddankooda joogaha loo dhiibo. Farmaajo qurbuu ka yimid, constitutionkii waddankuu soo bartay, Maraykan buu soo bartay. Meeshaas fiiri edabta iyo akhlaaqda. Mujeedaa gaari line baa ku jiraa maanta oo dhan, waa kaas eeg. Mujeedaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaari dhaqdhaqaaqi kara ha dhegdhegaaginti la sheegi jiray way gaari dhaqaaqi kara oo lanekiisa ka bixi kara bil iskaarsa inuusan jirin. 911 baa loogu wacayaa in yar oo xarakaado qalad hadduu suubiyo ama qofka kale uu ku xadgudbo. Soo waxa garateen ma ahan. Waddanka noocaasuu ka yimid. Maantayna Muqdisho intuu dhex fariistay, marna wuxuu yidhaha dubbaan waxaan dagaalsannahay, marna wuxuu yidhaha Rooblaan dagaalsannahay, mar wuxuu yidhaahdaa waxaa isku diray oo Sheekh Shaakir iyo Galmudug holaca ka shidayna waa asaga. Wuxuuna intaa ula gol lahaa Soomaaliya inaysan nabad ka dhicin, inaysan doorasho ka dhicin. Wacalaykum asalaam Axmed, soo dhawaado. Ii share gareeya dee, war ii share gareeya. Soo waxaa garateen ma ahan. Galgaduud wuxuu u gubay reer Hiiraan buu ka bilaabay. Reer Hiiraan aqli bay leeyihiin. Annaga laysku kaayo layn mayay dhaheen, laysku kaana hee layn mayo. Dibindaabyadii Farmaajo way arkeen. Maxaa kuu soo haray? Reer Galgaduud buu wuxuu u galay sidii abeesadii saas duldulcaynaya, duluq wakaa qasay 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 qasay, halyey ka laayay oo cid walba ka dilay. Hawiye 100 mar baan u sheegay, weligiin iyo allihiin, weligiin iyo allihiin heer gaarmaysaan intaad ninkaa dabada aad ka wadaan. Warnimo yahow, risaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya. Xornimada adiga aad ku nooshahay ama gabadhaadu ay ku noolaanayso ama hooyadaa ay ku noolaanayso, wallaahi bilaahi tollaahi, kaaga qiimo badan billions jeebkaaga soo gala, kaaga qiimo badan.
Dictatorkii aad shalay ogeydeen aad saadheen inay Siyaad Barre, maxaad waddanka u burburiseen, Hawiyow? Dictatorkii shalay aad ogeydeenoo inay Siyaad Barre aad saadheen, maantana ma Farmaajoad saasa u dhodhoobaysaan? Saasa Farmaajo maanta u dhodhoobaysaan, aad sulb u marinaysaan, saas waa dhodhoobaysaan. Maxay ku kala duwan yihiin Farmaajo iyo Siyaad Barre? Soo wiil iyo adeerkiis maaha? Soo laba ninoo reer diiniya maaha? Rooblahan idinku aad aaminsan tihiin Cashadiid, Rooblahan Cashadiid, walaalayaa soo dodowaada, adinku aad aaminsan tihiin, waxa weeye waa rafiiq Farmaajo wey. Shalayna way ku heshiiyeen. Nin gaajo ah oo laga keenay Sweden laga keenay suu ku dharga horta way adag tahay. Waxa weeye arrimahan oo dhan waxa loo qisiyo Ikraanta, Ikraan arrinteedii loo wada waa qiira jabaan wey. Ikraan waa la wadwada, waa la wadwada, waa la wada. Qof Ikraan wada oo ka tiiraawda Daahir Calasow waa ka arkay, intii kale way wadwada, waa la dhiga. Maxaa idiin soo haray? Waxaan leeyahay, Ilaahay intaad Hawiyow ka cabsataan oo ummadda Soomaaliyeed aad eegtaan oo shacbiyadiina aad eegtaan, deegaanadiina maanta hal deegaanoo nabada ma lahan. Car car nin Hawiye ama naag Hawiye halkaa ha iisoo qabsadeen, car halkaas ha iisoo qabsadeen. Hal deegaanahoo nabada aad maanta ku nooshihiin, car halkaa iisoo saara. Al-Shabaabkii idinku idin haystaa, dictatorkii idinku idin haystaa, mooryaankii idinku idin haystaa, isbaaraystihii idinku idin haystaa. War ilma adeerayaalow, goormaad isku laabanaysaan? Annagu qaati bilaah aaranjaan baaba ka nahayba. Qaati bilaah halkaasay naga taagantahay, halkaas bay naga taagantahay. Qaati bilaah aaranjaan baan ka nahay. Idinkuna dictatorkii iyo waxaan ku iri iyo najis najis dhalay iyo uusbuuro dhanba dabadaad ku wadataan. Soo waxaad garateen maahan. Ilma adeerayaalow, waddanka u naxa oo Ilaahay intaad ka cabsataan, xilalkan aad raadinaysaan ummadda aad ku laynaysaan oo dictatorada aad ku soo dhawaysanaysaan joojiya. Risaaqadda Ilaahay baa bixiye, xilkana Ilaahay baa bixiye. Farmaajow, Farmaajow, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi maanta waa kolkaadii kododhaaf laguu waa, maantay waa kolkaadiiyo kododhaaf laguu waa. Farmaajow, maantay waa kolkaadii weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, meelaad ku ciirsanaysaa inaysan jirin. Hadduu Dani kuu soo hiilinayo iyo hadduu Axmed Madoobe kuu soo hiilinayo, nimankaa Daarood waa la arki doonaa. Kuwa Hawiyee maanta adigu futada kugu watana, qaraarku hadday gaadho way midoobayaan. Hadday qaraarku ay gaadho, dhiidu hadday gaadho, hal bay noqonayaan. Taasaan kuu sheegaya. Soo waxaa gartay maahan? Waxa weeye nabadi ma taalo. Maxaa kuu soo haray? Gabdhahan masaakiinta ee marwooyinka ee inta la qaato lasoo qaawinayo oo lasoo dhigayo, Shaadiyo Sharaf ay ka mid taho, gabdhahan masaakiinta la wadwado. Soomaaliya, Ilaahay intaad uga cabsataan, dhiga gabdhaha. Cawro lama faafiyo. Ninkii cawro faafiyo hoostiisay ka imaanaysaa. Dhiga gabdhaha, dhiga gabdhaha oo balaayadanaad wareejinaysaan dhiga. Sabiishu waa midkaad ka soo baxdeen weeye. Cawrada waa midkaad ka soo baxdeen weeye. Idinku aad faafinaysaan waa midkaad ka soo baxdeen oo Ilaahay idinka soo abuuray, halkaa idinka soo saaray. Gudihii aad ka soo baxdeenba halkaa cawradii baa bannaanka aad wadaan. Ilaahay idinma asturo, ragow, ragow, Ilaahay idinma asturo. Taada kale, gabdhahan marwooyinka ee magaca iyo mansabadda ku leh miidiyaha, ka daaya waxyaabaha aad ku daba wadaan. Ilaahay intaad uga cabsataan, Ilaahay intaad uga cabsataan, ninkii cawro qaawiye, wallaahi cawradiisaa bannaanka imaanaysa. Shaadiyo Sharaf intaan ka aqaano, wallaahi waa gabar fiican weeye. Weligayna xumaato ayadoo wadda ama siyaasad ama qabyaalad ayadoo wadda weligay ma arag. Waa beautiful family wey wiilkaas iyo waxaas. Soomaalidu maanta hadday wax kugu aragto, maanta hadday kugu aragto, fiiri, gabar baa hadda maalin waad hees "Ogsoonow inaan ku jecelahay and I love you mother my love" gabadhii qaaday, Hani Abi miyaa la yidhaahdaa gabadhii qaaday heestaa? Waa horay ahayd, laakiin haddaa Ilaahay usha ugu dhuftay. Fanaaniintan isdaawata ayagu intay heesaan isdaawada, fanaaniinta ayagu intay heesaan isdaawada, heesta waa la qaadaa, waa la koobiyeeyaa, waa la faafiyaa, copyright bay dadka saaraan. War yaa ku dhegaysanaya markaa heestaada dadka copyright ah ku qabato? Yaa ku dhegaysanaya? Fanaaniintan intay heesaan keligood isdaawada. Waxa weeye ushaa Ilaahay ugu dhuftay. Horumar dadku ma rabaan. Gabadhaas way baxday, way tagtay, way tagtay. Heestaas way u hirgashay. Waxaan leeyahay horey usii soco, calafkeedii baa taa ahaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ka waantooba gabdhaha masaakiinta ee aana cawradooda bannaanka oolin. Intaad cawro bannaanka soo dhigtaan tirahdaan waa heblaayo, waa heblaayo. Soo waxaa garteen maaha?
Rooble waa qaa'in, Rooble waa qaa'in, Rooble waa qaa'in. Hawiyena wuu qayaana, Hawiye wuu qayaanay, dhabarkuu ka jabiyey, Farmaajuuna weligii la jiray. Rooble waa qaa'in, Ilaahay iyo Islaamba ka furtay. Waxa weeye Rooble nin xishooda ma ahan. Asalkiisa horena Sweden oo gaajaa buu ka yimid, waa la yaqaanaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Buffalo oo gaajo ah buu ka yimid. Weligiisba macalin buu ahaa iyo jaaliyadaha. Ninka jaaliyadda, jaaliyad, ninkii jaaliyad maxkamad la fuulay. Soomaaliya warbaa idin haysta, Hawiyo warbaa idin haysta, idinkaa keensadee. Halaagii dhacay looma kala harin, halaagii dhacay looma kala harin. Farmaajo shalay idinkaa keenay, maantana saa u bixinaysaan. Fiiri, halkaasuu wax ka shirinaya, halkaanuu wax ka shirinaya, halkaanuu wax ka shirinaya. Alla badanaa ninka badanaa balaayo badana, alla badanaa ninka badanaa bala abuur badana, alla badanaa ninka badanaa dictatornimadiisu badana, alla xaasinimadiisu badana. Yaa soo waxa gartay maahan. Alla badanaa badanaa dictatornimadiisu badanaa. Soo waxa garteen maahan. Waxa weeye maantay waxaan leeyahay maanta reer Puntlandow, waxaa idiin curtay, waxaa idiin curtay kii dhahayay shalay waa nala ciilayay, kii dhahayay shalay waa nala ficilayay. Maanta waxaa idiin curtay gobonimo. Inkastoo hadda laga dhigayba saddex: waa Jabiye, waa Cismaan Maxamuud, waa Kaah, waa Cismaan Maxamuud, waa kii kale muxuu ahaa, arkii saddexaad muxuu ahaa, waa Cismaan. War waxaa Puntland inteeda kale aawe? War soo baxa, reer baryow, soo baxa maanta, soo istaaga, horey u soo socda, doorashada soo gala, xiniyihiina ku caaladiina soo danina meesha ka saara. Dadkan Farmaajo taageersanna, ilma adeerayaalo, Puntland way naga dhexaysaa, Puntland way naga dhexaysaa, waa xurduntayadii weeye. Hana iibininoo Farmaajo ha noo geynina. Farmaajo maanta Hawiyatuu ku dhigay waad aragteen. Haliyey buu ka dhowro, haliyey qaran buu ka dhowro, haliyey qaran oo ishaystuu ka dhowray. Raggii saraakiisha ahaa waa dubtay, waa dubtay, wuu salooshay. Taasou la gol leeyahay, wuxuu ula gol. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegin, malaa'igaa garbahayga saaran. Anigu wax badan baan arkaa. Farmaajo aargudashu waday, aargudashadiisana wuu ku guulaystay. Soo waxaa gartama, xarash badan Abgaal uma haynin iyo Hawiyaha intiisa kale uma haynin. Nimanku xarashka badan u hay Habargidir bay ahaayeen. Habargidirna Ilaahay baan ku dhaartay, tuu maanta ku dhigay, tuu maanta ku dhigay. Yaa wuxuu yidhi, Hargeysi uma nooloo godad bay ku wada jiraan. Yaa geesi uma nooloo godad bay ku wada jiraan. Alla Ilaahayow, Rabbiyow, duul dhan, duul dhan intay wa yidhaahdeen dictator dalaq u yiri ka war. Alla Ilaahayow, Rabbiyow, alla Ilaahayow, Rabbiyow, usha dhexda ka qabo, usha Ilaahow dhexda ka qabo. Marka waxaa leeyahay Farmaajow, xaqi baa soo daahiraya. Ilaahay waxaan ka barya Ilaah horta Etoobiya waan habaara. Etoobiya maantay tan ka taagan, Ilaahayow, Rabbiyow, inaad ugu saa'idiso ugu darto mooye ha ka dhimin. Ilaahayow, Etoobiya waa cadowgayga 7 7-kii 7 7-kii ilaa ay haddayna daba taagantahay. Ilaahow, Etoobiya tan maanta haysata inay gubato aad u siyaadiso mooye, Ilaahow ha ka dhimin. Ilaahow, Etoobiya tan maanta haysata. Kenyaatiga waa la ceyrsadaa, Kenyaatigu waa la ceyrsadaa, waa fulayo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aa ka haddaan qaato oo inta surwaal iyo kaba buuda isku taxo, military iska dhigo oo halkaas geesh dhan ayagoo ahoo baabuur saaran, laba xabadood haddaan ka dhigo, baabuurkaas dhan anaa soo kaxaysanayo. Kenyaatiga kabahoodaa lagu aasaa, way ka cararaan. Kabaha waaweyn wuu cuslaya, way ka cararaan. Waxa ka buuxa waa ogaali, waa xaar iyo dhuuso wey waxa ka wada buuxa Kenyaatiga. Ma ordi karaan xataa, Ilaahay baan ku dhaartee. Caansho Xaaji waa ku salaamayaa. Ayaamaha nabar iyo naxdin baa kaa soo urayey. Anigu weliga isma bedelin. Caashay, wejiga aad igu baratay taa mujeedaa, wejigu waa dahab. Anigu weligay mucaarad baan ahaa, weligay mucaarad baan waan ahaanaya. Midka xumaa maaragta reer bariga ahaa, anigii soo caayi jiro in Cabdirabbi ahaa maaragtay, ina Biyonde. Isla markii qalac buu intuu isa siiyey buu waxaan ku iri Farmaajo ammaan buu galay, halkaasuu wada waa Farmaajo, waa hala daayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali waan ka simanaha.
Anuu maanta haddaan Soomaali darteeda u dhinto, wallaahi diyaar baan u ahay, iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan Soomaali darteeda aan u dhinto, la ii dilo, halkaas sujuuddaa la igaga togto, diyaar baan u ahay, waan ku qanacsanahay. Laakiin haddii qabyaaladii qoys la ii dilo, taasi weligay xataa ka qanci mayo, weligay. Xoogaa baa kaasi ureysa. Waxaa gartay maa, anigu Farmaajo ma taageersanin, cid kalaan taageersan, walaa Dani baan taageersanayn, walaa Farmaajaan taageersanayn, walaa Rooblaan taageersan, cid bini aadanaan taageersanahay malaha. Soomaaliya oo nabad noqotaan taageersanay, Soomaaliya oo midowdoo israacdaan taageersanay, Soomaaliya oo midowdoo horey u socotaan taageersanay, Soomaaliya oo wax noqotaa taageersanay, Soomaaliya oo israacdoo dictator laga waayaan taageersanay, Soomaaliya oo socotoo hal noqotaa taageersanay. Dictator Daniyo laga waayo Puntland baa taageersana, dictator Farmaajo oo Muqdisho laga waayaan taageersana. Xasan Cali Kheyre iyo shalay waxa lagu ceyrsanayay waxay ahayd, Xasan Cali Kheyre shalay waxa lagu ceyrsanayay waxay ahayd Injineer Yariisow buu dilay, maxaa rabta, dilkiisu wax ka ogaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigii loo dhacay dilkiisu wax ka ogaa. Hadda Rooble dilkii xasuuqi ka dhacay Galgaduud ka dhacay oo dhan Rooblaa iskale, Rooblaa wax ka ogaa, Rooblaa ku shuqul lahaa. Farmaajuuna la heshiiyey inuusan doorashadan aysan dhicin bayna ku heshiiyeen. Miisaan to miisaan. Shalay waxaa joogay, shalay markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta gurigiisa loo gala, dhallinyaradii yaryarayd oo 20-ka aana gaarin kabahoodii lagu aasayey, macal taleefoonada, taleefoonka haddii la waco dhelalow dhelalow dhel, qabrigu ka dhex qaylinaya. Haye, shalay haddii Rooble Xasan Cali Khayre taa lagu haystay, maantayna saraakiishii Hawiye ugu qiimaha badneed maanta Galguduud baa lagu soo xasuuqo. Waxaa loo haystaa Rooblaa loo haystaa Cashadiid. Ha, waxa weeye maalin walba nin Hawiyaa intuu futada saa usoo dato, Farmaajo ha kusoo dubeeyo oo ha kusoo diro dadkiisa, ha kusoo qujeeyo. Ayagii baa laysku isticmaalaya, ayagii baa furaha layskugu dhiibaya, ayagii baa laysku laynaya, ayagii baa laysku isticmaalaya. Furihii key of dalxarab waxa weeye waxay noqoteenba nimankii Hawiyaa noqday. Qoorqoor halkaanuu soo taagan yahay, Qoorqoor halkaanuu soo taagan yahay. Awalba maafiyo burcadbadeeda u ahaa, halkaanuu soo taagan yahay. War ku soo caddeeya Dani, ku soo caddeeya Dani inuu Sheekh Shaakir hubsiyo, ku soo caddeeya. Wallaahi maxkamad baa Dani lasoo saaraya, maxkamad baa lasoo saaraya hadday ku caddaato najiska. Meeshaan waxa weeye cid la isku aabayeelayaa ma jirto. Ninkii nin ku soo diraa waxa weeye waa dictator. Dictatornimadaa haatan ku haysana Dani hadday ku soo caddaato, Hawiyow soo caddaysta. Laakiin in lays eedeeyo, Puntland doorashaa ka socota, doorashada waxa weeye waa laysku daydaa, gobolba gobol buu ku daydaa. Annaga waxaad tirahdeen Somaliland bay ku daydeen. No, doorashada annagaa dhiganay, horeyna u soconaysaa. Waxa weeye ninkii xanuunsanaa iyo ninkii ciil qabayba halkaasay uga baaba'aysaa. Haddaad wax qabto ama haddaad wax isku haysa reer Puntland oo nimanka reer Puntland ee la tiicaya, annaga waa nala ka sadbursada la tiicayay. Waxa weeye maanta haddaad wax isku haysaan, doorasho qof iyo cod baa dhacdaye, qoorihiina bannaanka dhiga, soo baxa, xoolihiina isticmaala. Bal maanta idin aragne. Taas waa midaas. Maxaa kuu soo haray? Ina Farmaajo boontigu maanta uu rabo waa taagan yahay inuu idinka tago, Hawiyo idinka soo dhex baxana. Waa habeenkii xalay oo tagay. Anugu maxaa iskaga daayay oo karbaashkiisii u daayay oo midiyo dhan aan u nacay? Waxaan arkay meeshu inaysan oolin wax la yiraahdo wadaninimo iyo wax la yiraahdo lexjecle aysan oolin. Nin walbaba uu ordayo seebaa wax u heshaa, seebaa u dharagtaa, yaa nin walba inuu u ordayo taasaan u arkay. Wallaahi bilaahi tallahi, everyday Farmaajo waan soo karbaashi lahaa haddaan wax xaqa aan arkayo. Waxaa lagu leeyahay Sheekh Shariif baa raacay, hebelow baa raacay, hebelow kalaa raacay, kanaa raacay, kanaa raacay. Oo markii aawe wadaninimadii, aawe, aawe wadaninimadii, aawe yaa wadaninimadii? Ma waxay noqotay Farmaajo nin walba inuu u dhuunto guriga gadaal dambe, villada gadaal dambe, albaab dambeedka inuu ka soo galo? Miyay wadaninimadii noqota? Roobloo kalea kuuja intuu qaatay wuu isa saaray, goob uu isa saara. Faynuusna waa gaabsado, intuu sawir soo dhigay soo miidiyaa soo dhigay. Da miinis maxay tahay? Hawiyow ha igu daalinina wey, Hawiyow ha igu daalinina. Anigu waa farmaajeysanahay, waxaad doonta sheega weeye. Anigu Hawiyow ha igu daalinina, wejigaan mara idinka saarta. Faynuustana waa gaabsada weeye.
Money is talking, money is talking. Hadduu joogo 100 years, cumrigiisu hadduu gaaro, Sweden uu dhex joogo, lacagta maanta uu helay weligiis ma helayo. Da nin baahnaa oo baalashiisu eber ay ahayd, haddii dollar lagu rakibo, saas loogu taago, isagoo dhanba dollar lagu taago, Soomaaliya dantuu ka leeyahay maxay tahay? Soomaaliya wax dana kama lahan. Waa money is talking wey. Guryaha xaaraantaa lagu dhisanayo, lacagahan xaaraantee la boobayo, cashuurta ummadda Soomaaliya, hooyada dhiban ee nyaanyada gadaysa, hooyada dhiban ee tinaarka dubaysa, kulaylkaas dul taagan, cashuurtii laga qaaday markaad guryo ku dhisato, adigu waxay kula tahay inaad caafimaad? Sokor baa Ilaahay kugu ridaya, oo dhiikar baa Ilaahay kugu ridaya, oo kansar baa Ilaahay kugu ridaya, lafuhu kansar kaa gelinaya, oo dhiigguu kaa gelinaya, oo korona sanbabaha kaa galaa kugu dhacaya. Ilaahay baan ku dhaartay, markaad xaqa ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta cashuurtooda intaad qaadato ku takarfasho, markaad xaqa ummadda Soomaaliyeed masaakiinta intaad cashuurtooda qaadato aad hoteello adka xaqa reer Puntland cashuurtooda intuu qaatay Dani buu 27 milyan hotel joogu Kenya ka gata. Wallaahi bilaahi tallahi, iga dambeeyaha weydiinina. Wallaahi baan ku idhi, wallaahi iga dambeeyaha weydiinina. Haye, dabaqa ugu weyn ee ugu dheer ee Nairobi ku yaala, nin Mareexaana oo reer diiniya Farmaajo mas-uul uga ah. Shalay xaggee buu ku haysta lacagtaas? Cashuurta shalay mushaharada asaga uu qaato, lacagta dabaqaas miyay goysaa? Shalay Daniyo adigu naftirkaaga musmaarada iyo shamiitadaa gadi jirtay, lacagaha noocaas xaggee ka keenta? Hoteelada hadda Garowa ku yaala saddex meelood laba commercialka adaa shurukad baad ku tahay, wiilkaaga kaaga mas-uula. Muwiinaan Ilaahay ka cabsanayn? Muwiinaan qabri lahayn? Qabrigii 2da mitir ahaa miyaad hilmaamta? Saas waxaad soo tiraahdo xaqaaga ah, adigana waa ku anfacaya, awlaadaadana waa anfacaya. Laakiin shilin hooyo maskiina cashuura laga qaaday, wallaahi inuusan ku anfacayn. Hur baad ka qaadaysaa, hur. Saasuu hadda u boodboodaya Dani, ma aragta? Wuu niikinaya, halkaa ku bood, halkaa ku bood, halkaa ku bood. Farmaajo ma aragteen? Ma fariisanaya, ha fariisan baa Ilaahay ku rida Farmaajo. Saasuu u niikinaya, nin hebel la kulan, habar hebel la kulan, taa la kulan, saasay u wada niikinaya. Futadii bay saa u wadaan, dhodhodhodhodhodho, xil kalay sii rabaan. Ha dharginino oo intaad haysataan Ilaahay wax idinkama dheefiyo. Ha dharginino intaad haysataan Ilaahay wax idinkama dheefiyo. U naxariista shacabka maskiinta, shacabka masaakiinta ha loo naxariisto. Ilaahay iimaanka idinka qaadiya, shacabka masaakiinta ha loo naxariisto. Qofka xilka haya Ilaahay waa kula xisaabtamaya, wuxuu kula xisaabtamayaa waxyaabahaasuu qaadanayo, waxyaabahaasuu qaadanayo xaggee buu ka baxaya, xaggee buu ku isticmaalaya? Aye, shacabkii baa intaad ka qaato oo haddana ayagii baad ku laynaysaa, ayagii baad ku laynaysaa. Nin dila oo bistoolad wataad soo siinaysaa cashuurta ayagaad ka qaado. Waraanu xor baan ahaa, afkayga xor baanu ahaa, teleefoonkayga anaa iska leh, voicekayga anaa iska leh. Habartii Maamo Futo iyo Sabiiloo shalay livekayga share garaysay baan arkay. Livekayga maxay u share garaysay mataqaan? Dani baa caayayay. Ayadu wixii Dani caayay waxa weeye daaro wey, daaro wey, kuu share garaynaysaa. Dani baa caayay, ayadu Dani bay caayaysay. Habrihii balballaarka ahaa shalay aniga isoo caayay, 3 sano ayaan miidiyaha Dani aan ka karbaashayey. Waxay ka karbaashayey shurunshuur oo dhan aan ka karbaashayey oo Dani aan ka difaacayay. Maxaa la igu bedelay mataqaanaa? Midka xunkaa ruufyaanka ah oo Dani kaamiradu ahayo, maaragta, oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, midka xunkaa ruufyaanka oo Dani kaamiradu ahayo, muxuu ahaa magaciisa? Najiska sadaqa xataa lama baxo, Ilaahay kuma kaalmeeyo. Muxuu ahaa magaciisa kii xunkaa kaamirada u wada ruufyaanka? Afhayeen haddaad maqasho, afhayeen waa ruufyaan wey, waa gawaad. Afhayeen haddaad maqasho waa gawaad. Mid 2 mitiroo xataa daba ordaya, maaragtay, wax daran iyo wax daayiraad Dani daba ordo. Maxaa magaciisa ka xun? Muxuu ahaa? Waaba hilmaamay najiska. Jacdabraani haa, soo xaa gartay ma wuu igu soo diray habraha xunkaa salalka waaweyn. Anigoo ilmo adeerno, anigoo ilmo adeera Dani intaasoo sano ayaan ayadoo kala socsocta. Garaabada iska daa, iimaanka Alle kaa qaadiyo, garaabada iska daa. Xasan.
Xasan muxuu yidhi? Sharmuuto Xasan Maxamed Axmed miyaa la yidhahdaa? Muxuu yidhi sharmuuto? Saasay wada caytamayaan sibaarka. Xataa waxaa jira, moogta, kuwii Mareexaanka ahaa oo iska soo dhigay qolooyinkan sibaarka iska soo dhigayaa jira oo ku caaya. Hadda aduu sharmuuto, hooyadaa sharmuuto weeye, walaashaa sharmuuto weeye, ayeydaa sharmuutay ahayd, abootadaa sharmuutay ahayd, abuulankaa sharmuuto yaana sharmuuto ahayn. Sharmuuto wax laysku caayaa. Adduun iyo aakhiraba dufoo waalkayga ka bax, nacaladii kugu dhacday, najaasayay. Sooma wada saaranaya feeskooda, sooma saaranaya. Soo xagarteen ma ahan. Marka hooyadaa was. Marka Soomaali, walaalayaal, Soomaali waa taas. Soomaali tii isku haleynaya waa taa. Nin walbaa tuta dale tarmuuto buu ku leeyahay, taramuuto. An waxaasuma joojiyo. Shuurayaaka mayeewayaaka kaa sharmuuta tiriyaa, dhilaya tiriyaa, waxaa doonta tiriyaa. Anigu ma waxa anigu aan ahay waan ahay. Gurigeygii gaarigaygaan la dhex fadhiyaa. So adigu un meel iska soo saar baalkayga inta soo gasha caytamine. Dictatorkii ku dhaliya aabbahaaba wase. Dani markii la caayayo, waxaan ku yidhi inta nasabiyadda ku jirta, wallaahi bilaahi, inta waalkay inta iisoo galaan way ugu wada xiran yihiin, weligoodi ma caayin. Yaa caayinaya mataqaana? Bidoodi baa caynaya, bidoodi, bidoodi awow Cusmaan Maxamuud uu ka keenay Sinsibaar baa caayaya, oo annagu aan dharjinnay, aan korinoo, kabcinoo, kabaabino, hababa hababababa hababababa. Wallaahi bilaahi talla, haddaan iraahdo waa idin caayaya noloshiina. Noloshiina inaynaan ii xiisayn. Nijaasayay nijaasadu dhashay. Kilaabta, kilaabtaa la biyo cabtaan, kilaabta baa la biyo cabtaan. Wax xishooda ma tihidiin. Nin nasabiyad ku jirta ama naag nasabiyad ku jirta halkaa intay soo gasho, naagaha ugu xunxun ee balwadda leh ee karaahiyada wey naagaha caytamaya. Wallaahi bilaah, weligay gabar Hawiya ama nin Hawiya halkaa inta iisoo galay ma caaya. Yaa caayay haddaad aragto waa sisibaar laalabeele. Waxa weeye ilka yar oo laalabeele ka yimid oo bilaa asal oo qaliilal asala iyo sinsibaar kuwii laga keenay bidooda annaga aan korsannay. Ismaan Maxamuud sharaf buu leeyahay, karaama halkaasay ii saaran yihiin, laakiin anigu qoladan ku dheganaya waa qolada bidoodaa weye. Bidoodi ilmo waladi baan ku dheganaya, reer waladi mingiska garaaci jiray samanka waaweyna. Hadda nin baa idin tusayaa, bal fiiri, guddoomiyaha degmada Qardhaa laga dhiga. Ilaahay kuma kiciyo. Alla wuxuu naxdin weynaa, muxuu yahay? San weynaa, sarare weynaa. Ninkaa bal eeg, maxaa laga dhigay ninkaa? Eeg ninkaa, ma arkaysaan? Ninkaa ma arkaysaan? Waa guddoomiyihii dhammaan degmada Qardho wey. Ilaahay kugu dhaariye, bal eeg, waa reer Shabeelle wey. Shabeelluu ka yimid, Shabeele, Shabeelluu ka yimid. Ma ujeedaa horta? Si fiican magu jeedaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Leeg halkaas. Wallaahi awowgeen Ilaahay khayr badan ha siiya, awow Cismaan Maxamuud, boqortooyadii saldanadii kaamilka ahayd wuu naga inkaarsaday. Waxaa ku yidhi ayagaa soo maagay. Anigu just waxaan iri Dani, waxaan ku iri Dani, sixir barar baa ka taagan Puntland, ummadda ha loo naxariisto. Wallaahi intaa inka badan inaana dhihin oo aana cay u quurin oo aana weligay caayin. Maxay igu sameeyeen? Fayl bay ii soo galeen, fayl, fayl bay ii soo galeen. Balbalaarkii oo dhan, habrihii salalka waaweynaa, shalweyn habarta xumeedoo faan balbalaarka inta soo gashay tiri baq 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 baq, Dani waa in adeerkay weeye, baq baq. Reer Yacquub dhulbaan maxaa la yidhahda? Baa dhulbaantuba asaga ka dhashee, baa dhulbaantuba asaga ka dhashee. Ayadu waa reer Yacquub weeye. Marka waxaa weeye anugu qabiil caayimayo, ilmaadeertayna caayimayo, laakiin habartaa salka weyn waa karbaashiya sinsabaaradda bidoodki weeye. Wallaahi ina Abshir waladi, reer waladiga, odayga mingiska tumi jiro, ina waladi baa adeer u ah. Ilaahay baan ku dhaartay inaysan beentay ahayn. Ubaxay waa ku salaamay ina hooyo.
Marka abaaye, waxa weeye Soomaaliya, waxa weeye waa waxaasoo miiran baa iska kaasoo caayaya. Bal eeg ina Biyonda, midka Maxamed Cabdirabbi midkay ugu qoran tahay, ina Biyonda, habarta Raxmo Xaaji la yidhaahdo ee Boosaaso muqbaarada weyn ku leh baa eedow ah. Haddana intuu ordo dalaq Farmaajo u yiri, Farmaajo ammaanaya. Anugu Farmaajo ma ammaanayo. Farmaajo waa cadowgeygii. Jiritaankayga Puntland buu diiday, jiritaankii Soomaalinimuu diiday, dadkii buu saa u xasuuqaya, dadkii buu saa u laynaya, dadkii buu dulmaya. Soo xagarteen ma? Anigu Farmaajo marnaba inaan ammaano waa habeenkii xalay oo tegay weeye. Waxaad doontaan soo sameeya, waxaad doontaan soo qaata. Habrahan keliyaha waaweyn la wada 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 burbursanoo wada bururuqsanee wada balaayada ka wada tuuxaysa naa, wallaahi waa ku karbaashaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku karbaashaya. Puntland aniga igama xigtid, Puntland aniga igama xigtid. Cadcadkii Cumar Maxamuud iyo dhalad baan ka dhashay. Deegaan haddii la yidhaahdo, deegaanada ugu waaweyn baan ka deganahay. Maxaa la yidhaha Puntland? Madaxweynaha laguu sheegay, anigu madaxweynahayga waa Boqor Islaam wey. Islaam Bashiir baa waxa uu yahay madaxweynahayga, iya kaasaan aqoonsana, cid kale aqoonsanahay ma jirto. Asagaasaa madaxweynaya halkaas, asagaa xukuma Mudug oo dhan, asagaa xukuma. Waa afhayeenkayagii, waa madaxweynahayagii, waa isinkayagii, islaankayagii wey. Waxaad Boqor Burhaanna waa qiimeeya, halkaasuu ii saaran yahay. Boqor Burhaan waa boqorkaygii weeye. Soo waxaa garteen ma? Cid kalean aaminsana ma? Shurunshuur oo dhan ma aaminsana, iyo shisheeye iyo maaragta Farmaajo, ilmo laalabeeli, ilka yar iyo najis najis dhalay oo dhan oo xaasidoo jiritaankayga Puntland maaragtay hadda handicap wey, waa xanuunsan yahay. Doorasho qof iyo cod baa ka dhacday baa Puntland. Wallaahi 4 habeen inuusa seexan, qooqaanigii baa ku kacay halkaa, dhakaduu saa u xoqanaya, qooqa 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 qooqa, markaasuu Galgaduud ka riday oo halkaa ka riday oo halkaa ka riday oo halkaa ka riday, ummaddii baabah ka dhigay. Ilaahay nasri kuma soo geliyo Farmaajo, ina laalabeelow, ilka yarkiiyo Ilaahayba nasri kuma soo geliyo, wallaahi bila. Rooblana waxaa leeyahay, Hawiyow, Rooble ka tashada. Wallaahi inaan been idiin sheegin, Rooble been buu sheegay. Hi.
You have your registration. You paying cash or card?
Cash.
If you'll have that ready, go ahead and pop your gas tank.
I guess stay back.
No, you're gonna pull up, but open in.
Ma futada hooyadaabaa qurxoon? Futada hooyadaa intaad kala qabato kaamiro futada ka gelisa, taasaa qurxoon. Sooca gartee? Uma adkaysan karaanaan ku dhahay, uma adkaysan karaan karbaashkayga, uma adkaysan karaan. Dhulbahanta ma aaminsan tahay? Inaan caayo miyaa rabtaa? Ma inaan caayaa rabtaa? Dhulbahanta ma aaminsan tahay? Hore hore u socoriyaa, ruufyaan yahow, ruufyaan baa tahay. Dhulbahanta ma aaminsan? Dhulbahanta Puntland buu wax ka leeyahay, mana caayayo. Najisyow najis ku dhala. Dhulbahanta Puntland buu wax ka leeyahay. Wallaahi inaan cay u quurin. Marmar waa jirtaa markaan arko dadka ay soo tarxiilayaan iyo maaragta waxyaabaha qaldan ay sameynayaan, markaan arkay inaan karabaasho. Laakiin Puntland bay wax ka leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland yaa weeye? Axmed Karaash yaa weeye? Soo Dhulbaanta maahan? Wasiirada. Yes. That's it? Mm-hmm.
Go, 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 go. Right there. How many miles do you have? Okay. And then if you paying cash or card?
Cash.
I'll go ahead and get $9 from you. You said, oh, you said 72.
Soo garteen maahan?
Ana haddaan waalanahay, waalkayga adaa igu soo raadsaday. Haddaan caafimaad qabana, waalkayga adaa igu soo raadsaday. Soo waxaa gartay maahan. Anigu halkaas maaragtay waa ka hadlaaya, riyaal kuma qaato, yaa $5 kuma qaato. Naciimo maxay tiri? Dhilo dhilo dhashay, adaa dhilo dhilo dhashaya. 99 waaridkaagaa wasisan sabaarad yahay. Maxay tiri? Dhilo dhilo dhashay. Baleeg naagta aniga i caayaysa, maanaa igu sastanayaa? Makeupkeeda arag, indhaheeda arag. Waxaad moodaa xiniinyo xabashi inay soo laqdaan moodaa, xiniinyo xabashi inay soo laqdaan moodaa. Fiiri indhaheeda, bal eega, eega, eega. Qoorihii Abi Axmed inay soo laqdaa u malaysaa. Makeup bay halkaa ka taagantaha. Bal eeg makeupka, tiibaan ku nacay makeupta qaldan. Maxaa igu caydanayaa? 99 waaridkaagaa wase, ilka yar iyo ilka yartu dhashay, laala beelaha ah, farmaajaa u saaran. Eeg, maxaa igu caysanayaa? Let me go to see the who. Maxaa igu caysanayaa? Dalna ma lihid, deegaanna ma lihid. Maxaa igu caysay? Sharmuutaya, sharmuutadu dhashay, qaxaabadda ah. Maxaa igu caysanayaa? Ma dal baad leedahay? Ma deegaan baa? Halgeedi kama baxo, halgeeda kama baxo. Soomaaliya dulsaar baad ku tihiin. Hooyadiin iyo nimaad u dhalateenba wasay, laalabeelle ka yimida. Hore markii Puntland baad ka qayliseen, waa wada naxdeen, waad sasteen. Soomaaliya waxa weeye, insha Allah waxaan u soo wadnaa mar dhow madaxweyne cadaalada inuu yimaado. Calad baa ku dhashay adi aabbaagii laalabeelle ka yimida. Mingista Xayla Maryamka awoowaha ku ahaa qabriga ha kugu soo cufcufeeyo. Nasabiyad ma lihidin. Dad nasabiyad la haddaad tihiin waa isqabsan lahaydeen. Eeyo eydu dhashay, ilka yar, ma naxdaanoo ma nuuxsataan, ma naxdaanoo ma nuuxsataan. Kilaabtaad wax la cuntaan, kilaabta baad wax la cuntaan. Eeyo eydu dhashay, tanna tanna dhashay ku leedahay, iyadoo uraysa oo uraysa oo tiixaysa. Naa Farmaajo mar dhow waa la saaraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka dhimirka qaba ee dhimirka ku xanuunsaday oo Soomaaliya saa ugu taagan oo horumarkeeda ku taagan oo wadanimadeeda ku taagan oo waxa weeye, wallaahi bilaahi tallaahi, mar dhow waan tarxiilaynaa. Bartuu ka yimid baa lagu celinaya. Way igu sastay, sas bay igu wada qaadeen, sas ha igu sasinaaya. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Ilaahay baan kaa hoos galay, rabbigii caadil ahaa baan kaa hoos galay. Aamino xadow waa ku salaama. Waan buufinayaa. Adaa rabbigay rasaas ka baryahee ku raaxaysa cayda Dahabo. Soo waxaa gartay maahan. Naayaa, deegaanaan ku faanaan leeyahay. Wakaas deegaanaan ku faanaan leeyahay. Dhaladkii iyo dhuuxii Puntland baan ahay, dhaladkii iyo dhuuxii Puntland baan ahay. Ina laala beeloy, xaggee baad ku faantaa? Ii sheeg, xaggee ku faantaa? Bal xaggee ku faantaa? Bal ii sheeg. Awowgaa halkee buu degaa? Bal ii sheeg, xaggee buuse ka yimid? Xaggee buu ka yimid awowgaa? Xaggee buu degay? Hooyadaadii silkeedii was. Saasay wada qareer baa wada haya. Haddaana idinka cuudin baan ku yidhi, cuud haddaana idiin shidin, haddaana cuud idiin shidin, hooyada ima dhalin. Waryaayo, ummadda dulsaar baad ku tihiin, ummadda dulsaar baad ku tihiin. Waaguu Siyaad Barre joogayna, waaguu Siyaad Barre joogayna hal wadda idiinma dhisin. Farmaajo maanta yimidna wadda iska daaya, baahi baad u baktideen. Miiriyaha dad looga dul khabiil dhan oo miiriyaha looga tuugsadana ilmo laala beelaa laga arkaa, ilka yar eeyo eydu dhashay, khabiil dhan. War igu soo garo, igu soo qoro qaaraankaa wax ka dhiibee. Qabiil dhan oo biyo la'aan iyo qurun loogu tuugsado ilmo laala beelaa lagu arkaa. Sanjiyada hooyadiin wasa. Markaasaa ii soo gelaysaanay caayaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay haddaana hilfaha idiin qaadin, hilfaha haddaan idiin qaadin, hilfaha. Saaxa garteen maahan. Soomaali baan ka dhashay, sanku neeflan saas iban dhaha miya? Sanka dhuudhiyow cariisooda sanka dhuudhi. Annagu bidoodkii baa noo joogay. Marka walaalayaalo, waa tabtaas weeye. Rooblaha la iska soo qabto, ha lasoo tarxiilo. Rooble iyo Farmaajo isku si usoo tarxiila. Hawiyow, haddaad damiir leedihiin, wallaahi bilaahi talla.
Ragguna waxaan leeyahay, fartiintaydu anigu waxay ku socotaa waxa weeye Rooble iyo Farmaajo isku si ha loo soo tarxiilo. Gabdhaha masaakiinta ee cawradooda la wareejinayo beenta ahna joojiya. Ruufyaanyay ruufyaantu kala jira, ilka yar baa wadda waxaasoo dhan. Joojiya, joojiya, masiibe Allah idinku ridee, joojiya. Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf fiidiyowgeeda ha la dhigo. Iimaanka Alla idinka qaadiyo. Gabadha kaleoo maskiinta ah ee joogta Nairobi joogta, Shushuu maa la shushuu. Gabdhaha masaakiinta ay wadaan joojiya sawiradooda, cawradooda aad wareejinaysaan. Ilaahay ceebtiinna ma astureen. Soomaaliya waxa weeye, wallaahi nabadda waa dhammaatay. Cawrada waxa waxaasoo dhan oo falfalxumaa waagii hore lama arki jirin. Anibaan wadaa commentiga si fiican uma akrin karayo, laakiin waxa weeye Soomaaliya waxaasoo dhan annagu hore umaanu aqoon, falfalxumo hore umaanu aqoon, akhlaaq xumo hore umaanu aqoon. Waxaasoo dhan waxaana bara waa ina Farmaajo iyo tiimkiisa. Ina Farmaajo iyo tiimkiisaa dhaqan xumadaa Soomaaliya kusoo biiriyey. Waxa weeye nin Ilaahay ka cabsada ma ahan, shaydaankii cawre Ibliis buu caabudaa. Farmaajo tukanaya weligiis lama arag. Xilliyada salaadaha, xilliyada iidaha, gaaladu u tagaa u nacamleeya. Laalabeelle najis najis kala jirin uurbuur. Waxa weeye Farmaajo naxariis ma lahan. Soomaaliya ninka qasaya waa asaga, Hawiye ninka baabiye waa asaga, Soomaaliya oo idin ninka baabiye waa asaga. Waxa weeye wax uu ka cabsanayo iyo wax uu ka xishoonayo ma jirto. Farmaajo, Farmaajo ma xishooday, wuu cabsadaa. Farmaajo ma xishooday, wuu cabsadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi diinaan ka midoobin. Raggaan kala dhuudhuumanaya ee Farmaajo u dhuumanaya, Badbaado Qaran oo ninba maalin Farmaajo u gelaya, wixiiase diinaan ka waantooyin. Wax idinka idinku soo noqonaya noqonaysaa, wax idinka idinku soo noqonaya noqonaysaa. Commentigan soo celiya. MJ reer waxaa garteen maasug adiga makaana dilayaa idaafaca. Karbaashkayga waa 4.5 weeye. Waan qaybinayaa, Dani baan u qaybinayaa. Dani sixir barar buu noo keenay waxa weeye, laakiin qofka libintiisa lama duudsiiye. Ciidanka ugu awooda badan waxa weeye ninka dhisay waa Dani. Doorasho qof iyo cod Puntland ninka gaarsiiye waa Dani, laakiin waa dictator. Labadaa waa u qiraya, waa u qirsanaya. Qofka libintiisa looma diido. Maantay nabarkuu maantay la tuuxayo, nabarkuu maantay la tuuxayo ninka la yidhaahdo ii sheeg. Farmaajo wuxuu ka naxay doorashaa Puntland ka dhacday qof iyo coduhu Farmaajo ka naxa. Soo waxa garteen maaha. Weligaa waad naxaysaa, weligaa waa argagaxaysaa, weligaa iyo Allahaa argagax baa kugu dhacaya. Argagax, argagax kugu dhac. Awowgay waa madax haddii Maxamuud Saleebaane, argagax kugu dhac. Soo waxa garteen maaha. Marka waxa weeye Soomaaliye, Soomaaliya waxa weeye ninkaa la iska soo saaro, ninka ina laalabeelle xanuunsan ha la iska soo saaro. Waxa weeye Soomaali heshiin mayso. Farmaajo intuu joogo Muqdisho Soomaali heshiin mayso, Soomaali horey u socon mayso. Waana la kala qaybiyey, gobol gobol baana loo kala qaybiyey, federaal baana la ka dhigay. Waxaas Etoobiyay ka timid. Itoobiyana Ilaahay baa kala jebiyey, Ilaahay baa kala qaybiyey, Ilaahay baa burburiyey. Ilaahow inaad u siyaadisa mooye nabad ha ka ridin. Ilaahow Etoobiya inaad u siyaadisa mooye nabad ha ka ridin. Etoobiya waa dadkii noogu xaqsanaa inaan federaal aan noqonno, inaan kala go'go'no, Soomaaliya ay kala go'go'do. Dadkii ugu xaqsanaa Etoobiya wey. Weligeed cadowgayagay ahaayeen. Farmaajona wuxuu yidhi Etoobiya waa walaalahayaga Abi Axmed. Balaaya kugu dhacday. Alla ninku laala beelaysana, laala beela ilka yar ma naxo. Muxuu yidhi kan? Naagii xumaayee wada urayey, naagii ilka yaree wada urayey oo wada bacaadka selka ku hayay ee ciidda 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 ku istijoonayay baa halkaa ka soo caytamaya. Hanaan iyo sharaf ma lahan. Ciidday ku istijoonayeen ciidda. Najaas najaas dhashay adaa ah. MJ shalayna asagaa ku xukumayey, maantayna asagaa ku xukumaya. Najisyo najisku wada dhalay, ilmo laala beele. MJ shalay Asagaa shalay markaad dhahaysa waa mahbar iyo waa hebelow iyo waa SSDF markaad dhahaysay, MJ shalay wuxuu rabay Soomaaliya inay xornimo ay yeelato, ay dictatornimo ay ka baxdo. Maantana MJ wuxuu rabaa sidii buu kaaga ilaalinaya. Maantana MJ wuxuu rabaa inay Soomaaliya horumar ay u socoto, ay dowlad xukuumad ay yeelato. Muqdisho markii xukuumad la tiixaya, ay xukuumad la hubo, markay Muqdisho ay ka dhalato, waxa weeye Puntlandna nabad weeye. Markay Muqdisho nabadowdo, Puntlandna nabad bay ku cayshaysaa. Gobolladoo dhan baa Galmudug nabad bay ku cayshaysaa. Muqdishaa hadda qasan, Galmudug way qasan tahay, Hirshabeelaa qasan, meel walbaa qasan. Halkaas waxaa maqlaysaa Cali Guudlaawe halkaas saasa, waxaa maqlaysaa Lafta Garaynaa saasa. Waxaasoo dhan waa wada najisyo wey, waa naasa Farmaajo wey, naasihii Farmaajo wey. Qoorqoorna waa kucaalkii Farmaajo wey. Soo cagarteen maaha, Rooblaha ka reebin. Waxaasoo dhanba waa wada usbuur wey. Dani waa dayuuso, waa la ogyahay. War waxaasoo dhan waxa weeye waa shayaadiin wey. Maanta ninaan taageero Soomaaliya mal. Anyway, hadalkaygu waxa weeye, maanta ninaan taageero oo aan cadaalad ku hubo ma jirto. Runtaa idiin sheegayaa, nin aan taageersanahay ma jirto ilaa aan ka arka Soomaaliya nin cadaalad. Ilaahay baa caadilehe. Cid aan taageersanahay ma jirto. Wallaahi inaan cid bini aadana taageersanayn. Cid maanta kursigaa Soomaaliya waa u qalmaya ha lagu fariisiiyo aan dhahaya ma jirto. Cumar Cabdirashiid waa tuug. Waxaa ku yidhi waxaasoo dhan war waa kulligood waa iswada dhaantiya dhashood weeye. Halkaasuu Cumar Cabdi meequu wuxuu hayay, halkaa uu hayay. Wuxuu noo qabtay miyaa jirta haddaan reer Puntland nahay? Muxuu noo qabtay? Sheekh Shariif baan dhoodhoobayna aan u lahayn ha aado aan u lahayn. Waa ka Sheekh Shariif waxaa la leeyahay Farmaajo raacay baa la leeyahay. Waryaan dooranaa? Waryaan daacadnimo ku tognaa? Nina ma jirto, ma jirto, ma jirto. Daniyo Puntland gabagabeeyey baa hadda Muqdisho isku qaban qaabinaya. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya waxa weeye xukuumadda Muqdisho seebaa u qabataa. Ninkan Farmaajona waxaasoo dhan wuxuu u qaribayaa oo waxaasoo dhan u waxaynayaa. Waxaa la seebuu u magaciisiya makaana dilaya idaafacaya makaan doorsha dantaydeegay. Kow halkaana kaa riboodaya, kadib baan ku biloogayaa ribood. Dhabdhe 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 dhabdhe. Facebooka mar dhow in la bedeli rabo soo ma oga? Magacyo aysan wada lahayn bay soo saaranayaan. Farmaajaa badana anigu i caaya. 15 Facebook bay soo qaataan. Dani 15 Facebook buu leeyahay. Balow qaado aabbahaagii laalabeelaha wase Sinsibaar iyo Sinsibaar ku dhalay Itoobiyaanka. Sinsibaar hooyadaana Sinsibaarad bay ahayd, aabbahaana laalabeela Etoobiyaan u ahaa. Xaggee baa u socotaa marka? Ma igu sasteen? Sas baa igu qaadeen, sas baad qaadeen. Marka Soomaaliya waxa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, intuu Farmaajo iyo Rooble iyo wixii la halmaala Soomaaliya ay joogaan, nabada imaan mayso. Waxa weeye, waxaan leeyahay ninka nimanka ha layska soo bixiyo, ha la soo tarxiilo. Waxa weeye, nin walba qurba joogoo dhan yaan loo dhiibin mar dambe. Nin qurbe ka yimid oo dhan dambe yaan loo dhiibin xil. Hadday Soomaalinimo jirto, hadday islaantinimo jirto, hadday jirto dadnimo, hadday jirto, nin qurbe ka yimid oo dambe yaan loo dhiibin. Magaca wada Etoobiyaanay wataan. Caalad baa hooyadiin ku taal. Waa idin wada baloogaya, anugu baloog baa idin wada saaraya. Lacag iguma fadhidaan baayo, waalkayga anaa iska leh. Fumuli iguma fadhidaan. Fumuli ma taqaanaa? Fumuli dhexda ka daloosha iguma fadhidaan. Kii kirif halkaa ka soo qora anaa iskale. Gacantaa muujeetaa ma istaagaysa, dhab bay ku siinaysaa, dhab baloog bay futada kaa gelinaysaa. Adiga hooyadaadii laalabeella ka timidii Sansabaar, futada baloog bay futada idiin gelinaysaa. Sa waxaa garatay maahan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, anigu waxaan joojinayaa karbaashka, waxaan joojinayaa Muqdisho, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo aa ku dhashay, marka ay madaxweyne cadaalada u yimaado. Puntland anigu waxba igama gelin. Puntland reer Puntland baa iskale.
Waxa weeye Puntland rag baa iska leh, rag baa dhistay, rag baa ka shaqeeyey, rag baa iska leh xukuumaddaas, rag baa yaqaano cidday u dhiibanayaan. Anuu halkaasaa uga baxa. Laakiin Muqdisho waxa weeye magaalo madaxdii Soomaaliya lacagta lagu maamulayaa. Taa wey midda maanta annaga kulaylka nagu haysa. Taa wey maanta midda aan raba inuu uu ka dhaco doorasho xalaala ay ka dhacdo. Taasaan rabaa maanta inay maaragta shacabka masaakiinta ay helaan madaxweyne daacada. Taasaan rabaa maantay inaan Muqdisho waa magaalo madaxdeena aan ku hiranaynay waay. Waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed waa Muqdisho. Cid walba maanta intee ka imaada? Muqdishaa ka imaada. Intee ku dhalatay? Muqdishaa ku dhashay. Xaafadee ku dhalatay? Boondheeraa ku dhashay, Cabdilcasiisaa ku dhashay, Yaaqshiidaa ku dhashay, Howlwadaagaa ku dhashay, Madiinaa ku dhashay, Fagaxaa ku dhashay, meel walbo. Yaa midda maanta la rabo inay degto ay xasisho waa Muqdisho waay. Midda maanta la rabo inay dictatorka ka midowdo Muqdisho waay. Ma fahanteen? 30 sano aa xarab dul saarnaa, 30 sano aa dadkeeda la leynayo, 30 sano ay nabad la'eed, 30 sano aa cashuurtay si la rabo loo isticmaalayo. Maantay Soomaaliya xukuumadda hadda soo socotay cusub oo aan rajaynayno inay daacaddii cadaaladda ay ku dhalatay aan rajaynayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday Farmaajo dambe gacantiis ku soo laabatay, Hawiyo waxa nilka weynaya hal qof oo karaamo laha nilka weynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, wallaahi baan ku iri, been ku dhaaran maye. Farmaajo hadduu ku soo laabto xukuumaddaas, Hawiyow hal qof oo karaamo laha nilka weynaya. Waa ay maqlaysaan, hal qof oo karaamo laha nilka weynaya. Saraakiishiini uu baabiyey. Maalintuu Habargidir galay ma idiin sheegaa? Maalintuu Habargidir galay ma idiin sheegaa? Wuu ogaaday, juq uu siiyey. Waa maalintuu Jenaraal Galaal uu dilay weeye. Oo haddana ha dile duuggiisii, waa maalintuu dadka u diiday oo Farmaajo waxa weeye uu yidhi Danina ma tegi karo, Axmed Madoobena ma tegi karo, cid bini aadana Qoorqoorna ma tegi karo. Waa maalintuu yidhi weeye. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyu alcadiim. Ilaahu Rabbiyowna badbaadi oo adaana abuurtayna badbaadi oo adduun iyo aakhiraha nagu cadaabin Rabbiyow. Adduunna waan ku dhibbanoo sharaf kuma lihin. Meel walbaan dayacannahay, meel walbaan naallaa, meel walbaan saa u kala warannahay. Sabiilaha iyagii baa miiriyaha wareegaya. Xishmaddii way dhammaatay, xishoodku wuu dhammaaday, nabaddii waa suurshay. Waxa weeye Soomaaliya, Ilaah intaad ka cabsataan. Waxa weeye Soomaaliya maanta inta Ilaah aad ka cabsataan, madaxweyne daacada ha loo codeeyo. Farmaajahanaad nagu daw wadaan, iimaanka Ilaahay ha ka qaadee, naga joojiya. Wadaninimadiisa xaggee ku aragtay? Hal wadda oo Muqdisho ka ku yaala muu dhisay? Waddani waa ku leeyahay. Maxaad baa idinku taal nijaasiye Waddani kuleeno maama beelo waa Waddani ku leeyahay. Waddani intee wadaninimadu joogtaa? Wadaamo idinla go'e, Ilaahay baa idin barya. Wadaamo waaweyn, wadaamo waaweyn idinla go'e. Wadaninimada xaggee bay joogtaa? War anaa wadani, war anaa wadani, wallaahi bilaahi tallaahi anaa wadaniyaa. Wadaninimada laguu sheegayo maxay tahay? Inaa afkaa ka tiraahdaa wadani.